Tahay in aynu ogaano. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Marnaba wasaaradaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ma aqbalayaan habka Siciid Deni uu ula dagaalamayo Daacish. Waa yab iyo amakaag. Sideebay wasaaradaha dowladda dhexe u diidayaan, u aqbali la'yihiin maamul argagixisada qaabkaas ula dagaalamaya? Sidee isku waafaqaysaa Daacish in lala dagaalo, Puntland la dagaasho ma ogolin, annaguna inaynu argagixisada Shabaab la dagaalanno ayaan rabnaa? Dhammaanteen waa isku keen qaba la'dahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa, ha degdegin, si weyn ayaan u falaqayn doonaa kuna iftiimi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Horay ayay dowladdu u gashay qalad oo ku salaysan Puntland iyo ciidankii Daacish la dagaalamay. Dhaawacyadii Puntland oo dibadda loo qaadayay ayay dowladdu warqad ka horgeysay, waxayna ku sheegtay dhaawacyadaasi in aynan ku dhaawacmin dagaalka ay Puntland sheegayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay dagaalka aan aragno inuunan ahayn Daacish. Dowladdu waxayba aaminsan tahay dagaalka aynu u jeedno dhimasho iyo dhaawac maqal iyo muuqaal ay horteenna yaallaan. Dowladdu waa qaadan la'dahay. Warqaday qortay dhammaan dalalka garab taagan ciribtirka argagixisada gudaha Soomaaliya, qof walba warqad baa loo qoray. Dowladdii caawin lahayd dhaawacii Puntland oo warqad baa laga horgeeyay. Adaa yaabi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, anigu waxaan ahay weriye ummadda Soomaaliyeed runtaan usoo gudbiyaa, shaqadayda haygu heefe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu 2 sano ayay dadka ka dhaadhicinaysay ciribtirka Shabaab, argagixisadaan la dagaalanay. Madaxweynuhu deegaano badan uu ka xoreeyey. Ummaddaa la yaaban marka madaxweynihii iyo kooxdiisii 2 sano inoo sheegaya inay argagixisada la dagaalamayaan, waay ay ku diidayaan in Daacish lala dagaalamo? Qaladkan qaladaa ka horreeyay. Dhaawacyadii Puntland oo dalka dibaddiisa loo qaadayo ayay warqad ka hormariyeen, maadaama ay Puntland tiri dhaawacyadeenna annagaa qaadanayna, kala tashan mayno dowladda dhexe. Warqad baa laga hormariyey. Warqaddaas maxaa ku qoran? Dhaawacyada ay Puntland doonayso inay dalka dibaddiisa u qaado ma aha dhaawacyo kusoo dhaawacmay dagaalka Daacish, ee waa dhaawacyo ku dhaawacmay dagaalka sokeeye ee u dhexeeya Sacad iyo Leyla Kase. Dowladdii caawin lahayd dhaawacii Puntland waxa ay Puntland weydiisay su-aal ah: war dhaawacyada aada wadaan ma kuwii Leyla Kasaa? War maya, waa kuwii la dagaalamaya Daacish, ciidankii xaqudirirka Puntland. Suurtagal ma ahana lagu yidhi. Maxaa dhacay? Dowladdii dhexe federaalka warqadaanay soo dirtay. Horeyaan taas uga hadlay. Maantay arrintu ka xooggan tahay. Marka marnaba xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay yidhahdeen ma aqbali karno dagaalka lagu ciribtirayo Daacish ee deegaanada Puntland. Yaabay kula tahay soomaha iyo amakaag meeshay dowladda ka fikiraysa markaan kuu sheego. Hadda yaabkaad yaaban tahay wuxuu isku bedeli doonaa inaad mar kale isweydiiso qoladan dalka hogaaminaysa ma caafimaad qabaan? Anaa kuu sheegaya kuuna faahfaahinaya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen ma aqbalayno dagaal aan annaga isku soo sawirayn. Dagaal aan annagu isku sawirayn ma aqbali karno. Dagaalku waa inuu ahaadaa mid aan annagu isku sawirayno. Madaxweynaha ma isku soo sawiri kariyaa? Ra-iisul wasaaruhu ma isku soo sawiri kariyaa? Wasiirada dowladdu ma isku sawiri karaan dagaalka Daacish ee Puntland kula jirto? Hadday jawaabtu haa tahay, waa taageersannahay. Hadday jawaabtu maya tahay, ma taageerayno dagaalkaas. Maxaa yeelay waa dagaal la diidan yahay inaan isku sawirno. Caafimaad ma jiraa? Dad waaweynaad tihiine, walaalayaalow, caafimaad ma jiraa? Madaxdeenna ciribtirka argagixisada waxay leedahay haddaan annaga isku sawirayn, ba'na maaha, ta'na maaha, mana aqbali karno, mana yeelayno, suurtagalna ma aha. Waa inuu noqdaa dagaalka Daacish ee Puntland mid aan annaga isku sawirno. Ka sheekeeya. Waxaa la rabaa sidii dagaalkii, ma xasuusataan, Shabaabkii Galmudug lagula dagaalamayay oo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan ay tuuto xirtaan sawirka laysaga soo qaadayay oo been iyo barabagandada ahaa? Igu sawirtii Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhici jirto waad xasuustaan soomaa? Wasiir hebelaa furinta tegey, xildhibaan hebelaa furinta tegey, siyaasi hebelaa furinta tegey, tuutuu xirtay. Laba wariyaa hore loo kaxaysanayaa. Xildhibaan hebel hebel ayaa maanta booqday macawislaydii dagaalka kula jirtay.
Argagixisada joogta Hirshabelle. Mid kaloo Xawaadlaa xanaaqaya: "War anigana waa inaan Xawaadlo u tagaa, sawiraa laga qaadaya." Mid Habargidira xanaaqaya: "Waa inaan anna tagaa Galmudug si aan sawir usoo galo." Mid Abgaala xanaaqaya: "Aniguna waa inaan Shabeellada Dhexe tagaa si aan sawir usoo galo." Madaxweynihiyaa xanaaqaya, tuutuu xiranaya, sawiruu kusoo gelaya, ra-iisul wasaarihiisii lamida. Puntland ma arakin annaga wasiirro ka tirsan Puntland oo sawirro kusoo gelaya. Ma aanan arag maamulka Siciid Deni oo sawirro kusoo gelaya. Dagaalkaasi waa dagaal qeexan oo xaq ah oo lagu sifaynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland, cadowga damiirta aan lahayn ee diinta ku gambada ee aan xushmayn qof kasta oo islaama, iska daa dadka kale aan diinta haysan. Waa qof aaminsan adigoo dukanaya inuu ku toogan karo. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isku xishooda, isku xishooda. Waxaan dhaawacyada u diidnay inaan isku sawirno, dhaawacyadaasaa naloo diiday. Dhaawacyada maxaad u hor istaagteen Puntland? Sawirkiyaa naloo diiday. Dagaalkan Daacish maxaad ku diidan tihiin? Sawirkiyaa naloo diiday. Madaxweynuhu inuu isku soo sawiro lama ogola. Sideen ku taageeraynaa? Waa inuu Siciid Deni aqbalaa inaan sawir ku soo galno buuraaleyda dagaalka Daacish meeshuu ka socdo. Waa inay dowladdu sawirro kusoo gashaa, kadib waa taageeraynaa, haddii kale ma taageerayno. Bal dagaalka ciribtirka Daacish haddii noocaas jawaabtu ay tahay, madaxdeena maxaan ku salayn karnaa? Waan ogahay runta waa qaraar tahay, waan la socdaa, runta dadka qaar aaday u dhibaysaa, laakiin alxamdulilah inta runta jecel ayaa ka badan inta runta neceb. Inta runta jecel ayaa ka badan inta runta neceb. Sidaa darteed dagaalkii Shabaab ee igu sawirta ahaa ayay Puntland diiday. Sidaa darteed sawirkii dowladda dhexe oo loo diiday waxay keentay in dagaalkii oo dhanba la inkiro, dhaawacyadii la yidhaahdo qabiilay ku dhaawacmeen, ee dagaalkii tooskaa la yidhaahdo annaga kuma jirno. Intay ka celi karaan ay awoodaan way ka celi lahaayeen, laakiin maba jirtaba dowlad ay hadda ka hor istaagi karaan ogaanshaha dagaalka Puntland ka socda. Maraykankay warqad u qoreen, waa lagu qoslay. Wadamo badan ay warqad u qoreen, waa lagu qoslay. Madaxdeenna qaranka cuqdad soo jireena oo yaab leh ayaa haysata. Waaba dhibeeba guusha Puntland ay Daacish ka gaarayso, aaba dhibaysaba. Waxaaba dhibeeba guushan Daacish ay gaarayso, laga gaarayo oo Puntland ay ka gaarayso cadowga argagixisada ee Daacish, intaasaa dhibaysa. Almuhiim, dowladda dhexe ayaa diiday inay aqbasho dagaalkan Daacish lagula jiro ee Puntland, kadib markii ay madaxda Puntland laga waayey xildhibaanada iyo wasiirada dowladda dhexe inay isku soo sawiraan dagaalkaasi Daacish. Sawir ma ogoshahay? Haa, waa ku taageersanahay. Ma diiday? Kuma taageersan. Aragtidaada muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska kusoo qor. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.